Qowmiyadda Subeer Awal guda iyo dibadba, marjacoodii ugu sarreeyey iyo kii ugu dambeeyeyba, anigoo ku hadlayo matalaya suldaankii guuda, waxaan kugu wareejinayaa 600 ee neef iyo 58-kaa kun, 58-kaa tan ee raashinka ah. Beesha caalamka iyo adduunyadiina tii Eritrea loo saxeexay oo maanta haysata, kana kaasuu la mid yahay. Xad caalamiya ciidina waxba ka bedeli mayso, laakiin qarannimada iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhiig iyo dheecaan badan aynu u soo shubnay oo tacab badan inagaga baxay ayuunbaa difaaceedii halkaa u taagantii. Dhammaan madaxda dhaqanka ee halkan maanta joogta ee magaaladan Qorilugud aanu maanta la joogno, annagoo ah qowmiyaddii Subeer Awal oo lix suldaan maanta halkan ku soconna, oo Suldaan Xasan uu kow ka yahay, oo suldaankii beeshan ah halkan aynu joogno maanta Qorilugud, iyo guddoomiyaha degmada, cuqaasha iyo waayeelka iyo waxgaradka kale ee halkan jooga, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala mahad leh, Allah ina abuuray, ummad islaama inaga dhigay, ina arsaaqaya, Allahaasaynu u mahad celinaynaa. Waxaa kaloo u mahad celinayaa sidii salaadiintan iga horreysay ay sheegeen, sida milgaha iyo maamuuska iyo qadarinta iyo xishmadda leh ee beeshu ay noo soo dhoweysay Burco marka laga bilaabo ilaa iyo Qorilugud oonu maanta joogno. Waa mid aa ku suntanaydeen, waa mid aydaan iska yeelyeelayn, waa mid aa u dhalateen. Waxaan leeyahay wajasaakum Allahu alkhayra. Ilaa iyo imaka ayaana la sii dayn laayahay oo la leeyahay tegina, ti oonu ognahay duruufta aynu ku jirro iyo waayaha inagu gadaaman iyo dadku halka Ilaahay uu ku beeray ee uu degan yahay iyo difaaca xileed ee saaran. Guud ahaan Isaaq bari marka ka imaadee beelahan Habar Jeclee maanta aan la joogo, aan hadalka ku soo koobo, duruuf runtii aad iyo aad u culus ayaa maanta ina hor taalla oo ah difaacii dalkeenna. Cidna waxba kama doonayno, cidna duunya kama dhacayno, cidna ma dulmayno, laakiin qarannimada iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhiig iyo dheecaan badan aynu u soo shubnay oo tacab badan inagaga baxay ayuunbaa difaaceedii halkaa u taagantii. Waxaanu isla garannay haddaanu nahay qowmiyadda Subeer Awal guda iyo dibadba intaa kullayn wixii la heli karo ee ugu suurtagalsan aanu soo gudbinno. Maanta waxaa ka kow ah adhigaa 600 ee neefa iyo 58-kaa tan ee raashinka noocyadiisa kala gedisana. Taakulaynta dambena biidnillaahi tacaala way soo socotaa, way imanaysaa, waanu guraynaa. Waxaa kaloo qorshaha noogu jirta, sida madaxda dhaqankuba sheegeen, in guud ahaan jiidda Isaaq uu degan yahay oo dhan aanu wada gaadhno, sida gobollada Sool iyo Sanaag jiidda inagaga beegan marka tog dheer xaggaa looga kaco, iyadana diyaar baanu nahay. Wax kastoo aanu tari karno annana waanu taraynaa. Sidaa la sheegay, guud ahaan qowmiyadda Habar Jeclo culayska saaran iyo sida loogu soo bu'ayay ninkuumada sheeganaya ama kablalax sheeganaya uu meelo ka soo hanjabayo, waxaan leeyahay Habar Jeclo habar walbaa la dhalatay, Garxajis baa la dhashay, Ayuub baa la dhashay, Arab baa la dhashay, Axmed Sheekh Isxaaq baa la dhashay. Somaliland inta jecel ee u dhimanaysa, dhiiggeeda iyo dhacaankeedaba u huraysa ayaa la dhalatay. Marka waxaan leeyahay waa ummad, waa dhalanteed dadka waxyaabaha ku sheekaynaya. Ummadda inta reer Somalilandna ee naga dhexeeya dalku, waxaan leeyahay Ilahay naxariis jannaha ka waraabiya. Wuxuu yidhi Gaarriye, raggu ka dhexeeya geel hadduu kala geeyo damac waxa isu geysa dane, Allow garansii nin mog, Ilahu garansii baan leeyahay. Gala dagaalka iyo ciidankiisa weli mashaakilaadka soo abuuraya. Inta aan reer Somaliland ahayn ee Faarax Macallin iyo Farmaajo iyo ina Duulana Rafiya ay kow ka yihiinna, waxaan leeyahay gobolka NFD marka Gaarisa la yidhaahdo, ee Mandheere la yidhaahdo, ee la yidhaahdo Gaarisa iyo Mandheere iyo Wajeer marka la yidhaahdo, waa ummad Soomaaliyeed baa degan, waana Sawaaxili baana maanta wax la leeyihin oo tiritorigeennu way ka baxsan yihiin. Markaa saddexdaa soo goysaan ay Soomaali wax la yeeshaan ayaa xuduudka Somaliland iyo Soomaaliyana doodla gelin karaa. Inta ka horraysa waa gardarro iyo deelqaaf. Adduunyaduna xuduudka caalamigaa bay ku kala socotaa. Eritrea iyo Etoobiya 68,000 oo qof baa ku qurbaxay, xad lagu murmay, tii Eritreanay noqotay. Beesha caalamka iyo adduunyadiina tii Eritrea loo saxeexay oo maanta haysata, kana kaasuu la mid yahay. Xad caalamiya ciidina waxba ka bedeli mayso. Mar labaad iyo mar saddexaadba anoo u mahadnaqaya ragga maanta halkan taagan iyo guud ahaan qowmiyadda Habar Jeclaba. Suldaan Xasan, waxay la tahay hadalkii dee waa naga soo gebagaboobay annaga qowmiyadda Subeer Awal guda iyo dibadba, marjacoodii ugu sarreeyey iyo kii ugu dambeeyeyba, anigoo ku hadlayo matalaya suldaankii guuda, waxaan kugu wareejinayaa 600 ee neef iyo 58-kaa kun, 58-kaa tan ee raashinka ah. Wixii ka dambeeyana biidnillaahi tacaala halkan ama ha noqoto ama goobo kale ha noqoto, waa ku kulmi doonaa, waana idin berber taaganahay, waananu soo wadaynaa waxyaabo kala gedisan oo imika anaan halkan ka wada faahfaahinayn. Dee iga guddoon, suldaan.
Maasha Allah.